Ma aha inuu isu soo sharaxo. Sidee u aragtaa in Mukhtaar Robow uu noqdo musharaxa madaxweynenimada Koonfur Galbeed?
Horta Mukhtaar Robow waa muwaatin Soomaaliyeed oo runtii dawladda ayadaa heshiis la gashay. Waa dawladda hadda joogta, xukuumadda hadda joogta ayadaa keentay, Muqdisho keentay, gacantay ku hayeen. Wuxuu deganaa xerada nabad sugiduu deganaa, Baydhabuu tagay. Waxay la tahay ogaan la-aan meeshaasi ma oolin. Baydhabuu tagay, wuxuuna isu sharxay inuu ka mid noqdo dadka u tartamaya madaxtinimada Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha ayuu isu sharxay. Guddigana shahaadadii way guddoonsiiyeen, wuxuu ka mid yahay murashaxiinta hadda u tartamaya xilka. Marka waxay la tahay Mukhtaar Robow xaqu u leeyahay inuu u tartamo. Mukhtaar waxay la tahay dawladda haddii ujeedo kale iyo wax kale ay ka leedahay intaasoo taqriiban ma hubin, laakiin sanadii wax la jiray wuxuu fadhiyey Xamar uu fadhiyey. Marka waxay la tahay wax hadda ka celinaya inayna jirin ay ila tahay.
Dad badanaa saadaalinaya in dowladda ay qaadi karto xilliyada doorashadu ay soo dhowdahay tallaabo ay ku hor istaagayso in Mukhtaar Robow uu ka qayb galo tartanka. Haddii taasi ay dhacdo, maxaa u aragta adiga?
Tani waxay la tahay wax kasta oo carqaladaynaya. Horta marka ugu horreysa annaga fowdo uma rabno waddankaas, dhibna ma rabno, dagaal inuu ka dhacona ma rabno. Waxaan u baahannahay doorashada si xura inay u qabsoonto, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeedana inta isa sharaxday oo shahaadooyinka la siiyey si siman ay u tartamaan. Waxay la tahay dawladda xaq uma laha waktigan haddii uu soo gaaray Mukhtaar oo guddigiina ay guddoonsiyeen shahaadadii oo uu ka mid yahay inuu tartamo, inay farageliyaan oo ninkaasi soo qabtaan. Waxay la tahay lojiga way ka baxsan tahay. Marka Mukhtaar waxay la tahay murashaxiintuu ka mid yahay. Teedii kalena deegaanka waxaan u malaynayaa in dadka qaar maskaxdoodii dib hadday ugu noqdaan, deegaanka waxaa ka jiray dawladaa ka jirtay. Shariif Xasan hadda markuu ka tagaayay ciidamo amnigu meesha kaga tagay. Marka waxaan aaminsanahay ciidamadaas amnigana way ku filan yihiin inay amnigoodii sugaan, gaar ahaan amniga doorashada inay sugaan. Waa aaminsanahay inay ku filnaan karaan. Marka wax kaloo dheeriyo intaasi dheer hadday ku kordhaan, waxay la tahay ciddii kaloo dheeraadka ku dartay ayadaa lagula xisaabtami doona.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh.